Maanta xafiiska xeeraalinta iyo ciidanka boolisku waxayna hor keeneen lix eedaysane iyo gaadhi seeraf ah oo lagu soo qabtay iyo laba qori oo aka ah. Dabeedna maxkamaddu way xukuntay. Midkiiba waxay ku xukuntay lixdii eedaysane 3 malyan oo shilinka Somaliland ganaaxa. Qoryihii iyo gaadhigiina waxay ku wareejisay taliyaha qaybta booliska gobolka Saraare, Gaashaanle Dhexe Aadan Cabdi Cawaale. Waxay kale oo maxkamaddu amartay, amar ku bixisay in la gubo, meel fagaaraha lagu gubo qaadkii oo ka kooban 215 marduuf, qaadkii lasoo qabtay. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidanka booliiska gobolka Saraar shaqada joogtada ah hayaan, gaar ahaan taliyaha iyo taliya ku-xigeenka Cali Axmed Sire oo soo qabtay qaadka.
Haddaba halkan waxaan mahadnaq gaara uga soo jeedinayaa taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar iyo ciidanka booliska oo dhan, taasoo ah inay ku guulaysteen inay fuliyaan awaamiirtii ka soo baxday guddida heer qaran ee ka hortagga caabuqa ummadda halakeeyey, gaar ahaana Somaliland, ee COVID-19 loo. Sidaa darteed waxaa maanta farxad noo ah inay maxkamaddu, markii aanu cadeymo buuxa hor keennay, inay xukuntay dhammaan eedaysanayaashii maxkamadda la hor keenay.
Wasalam. Halkan maanta maxkamadda gobolka Saraar waxay ku xukuntay lix eedaysane iyo gaadhi seerafa oo lan ku qabannay jaad 215 marduufa iyo laba qori oo ah AK-47. Waxay ku xukuntay gaadhigii iyo qoryihii ciidanka bilayska inay la wareegaan. Jaadkiina waa kaasoo waannu gubaynaa. Sidaas darteed waxaan u digayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, waxaan uga digayaa qaadka sidaa loo gubayo, dawladdu amarka ay ka soo saartay, naftooda iyo maalkooda inay ka ilaashadaan si aan hantidoodana loogula wareegin, iyaguna aanay xabsi u gelin. Dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan uga digayaa.
Waxaa soo bilaabmay doctuur wax la yidhaaho, dad yaryar oo hadeer doctuur oo qaadwala hadeer doonaya inay xuduudaha wax ka soo geliyaan. Kuwa halkan soo geliya, kuwa Somaliland oo dhan soo geliya, hantidiinna iyo naftiinna iyo maalkiinna waa lala wareegaya. Haddeerba hadhow yaan laysku canaanan inamadaa soo gelinaya qaadka. Marka gaadiidkooda iyo iyakaba la qabto, cid u eegaysaana ma jirto. Hantidaana maanta dee xaqluciid baa carruurta loo siin la halkaa lagu gubayo. Qofka hantidiisa inuu haysto ayaa ahayd oo aanu maalkiisa meesha xun gelin ee koontarbaanka dowladdaanu ka soo horjeesan. Waa qof dowladda ka soo horjeestay oo amarkii dowladda yaa dowladda ma ogoli.
Marka hore waxaan aad ugu mahad celinayaa booliiskii ka howlgalay oo howl badani ka gaadhay oo runtii ku guulaystay inay gaadhigaas soo qabtaan. Waxaa kaloon u mahad celinayaa maxkamaddii xukuntay, xukunka marisay, sharciga marisay. Maantana halkan aan ku gubaynaa. Waxaan digniin u dirayaa dhammaan jaadlayaasha raba inay ducaha ka soo geliyaan gobolka jaadka iyo dhammaan Somalilandba, taas oo aan la ogolayn. Wixii dowladdu mamnuucday, sababta loo mamnuucana ay ahayd dhibaatada ka imanaya xanuunka coronaviruska, taxadirka ummadda looga digayo, waa inay awaamirta dowladda qaataan. Waxaan uga digayaa markaa waxyaabaha falalka noocaasa ee kontrabaanka ah ee la soo gelinayo inay ku dhaqmaan.